Sool iyo Sanaag ilamaa Saraar ilaa Saaxil iyo Sinta Booramaba dowlad saafiyo saxa bay rabaan, wax la saydhiyo saayidaanan hayn, suuldhabaale iyo santaa kuma galaan. Niyo waa sidee? Ma sax baad u tidhi? Afka gacanta saar, sacabka ii garaac, kii su'aal qabana qaba, boolisow seelada ku tuur, suunkana la dhaca, sanadana u jara. Waa niyow sidaa Somaliland sama kuma heshee sandulaynta daa.
Abwaan Cabdilaahi Qanciye oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay u xidheen gabayo kala duwan oo uu tiriyey, oo uu qaarna ku dhaliilayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaarna uu ku ammaanayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Abwaanka oo hore maxkamadda gobolka Togdheer ay ugu xukuntay muddo hal sana ayaa xorriyadiisii dib u helay. Abwaan Cabdilaahi Qanciye, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani iyo guddoomiye ku-xigeenka garabkaasi oo la hadlay CBA TV ayaa ka hadlay xadhigga abwaanka iyo arrimo kale.
Aad iyo aad baan u salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Jaamac. Dadku waxay yaqaaneen Abwaan Qanciye. Waxaan ahay ninkii lagu xidhay waxa weeye gabaygii uu tiriyey madaxweynaha ee dhaliisha ahaa. Kolley gabaygii uu tiriyey dhaliisha ahaa, gabaygaa inaan tiriyo waxaa igu dharrigeliyey qodobo ka mid a qodobada aynu ku dhaqanno haddaynu nahay dee macnaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaas wuxuu sheegayaa madaxweynaha waxa weeye qodobka 32 wuxuu sheegayaa madaxweynaha in qalin lagu dhaliili karo, in suugaan lagu dhaliili karo, in waxa weeye saxaafad lagu dhaliili karo. Qodobkii dhiirigeliya maanta meesha uu ka baxay oo waxa weeye dee haddii dhaliishii markii la jeediyo qofkii hadla dee la xidho oo waxa weeye la dibindaabiyeeyo, dee qodobkaasi joogi maayo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan intii waxa weeye ila damqatay, intii xadhigayga ka xumaatay, intii waxa weeye ducada igu kaalmaysay, ducadeedaan ku soo baxay, intii waxa weeye ii hadlaysay ee waxa weeye xadhigayga ka hadlaysay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Kolley aniga waa lay xidhay, anigu waxaan qabaa in la iska kay xidhay, waayo dalka kootrabaan anigu maan soo gelin, waxa weeye maan cadow maan soo basaasin oo dowlad kale imay soo dirsan. Waxaa laygu xidhay waxa weeye xaqiiqada jirtay oo aan ka hadlay. Dee kursiga ammaanta iyo caydabale labadaba aniga daayo inantii waxa weeye ay wareysanaysay oo inan yar ahayd oo waxa weeye dee ubaxii dalka usoo kacayay ahayd. Dee waxa ku dhacay waa ogtihiin oo 2 sanaa lagu qaaday, iyadana halka aniga sanad iyo 3 bilood lagaga qaaday. Dee inantii yar imika waxay ku sugan tahay war uma hayno, gacantana way ka baxday dee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku sugan tahay war uma hayno. Waxa weeye dhallinyarada soo kacaysa waxay u baahan yihiin dhiirigelin ee uma baahna didin iyo kicin iyo eryad.
Abwaanka horta marka ugu horeysa waxaan leenahay abwaan, dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kolley maamaha yar baan anigu arrinkan kaga qayb qaadanayaa, iyo maadaama dee haddeer lagu soo daayey oo ay dhammaatay xadhiggii abwaanka, maxaa dhahday abwaan, intaas waa in qusaysa, maxaa dhahday dee wixii dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reerbaa dee marka miyigeennii iyo dhaqankeennii loo noqdo ee la eego dhaqankeennii, reerba waxay idhaahdeen waxay raran jireen awr iyo dameer. Dameertii baa baxsatay fiidkii. Dameertii markay fiidkii baxsatay ayaa reerkii intay awrtii soo qabteen bay awrtii rarteen. Dabeetana markaasaa waxay yidhaahdeen dameeray haddii maxaa dhahdaye aad tegtid iyo haddii aad joogtidba, maxaa dhahay adigu wejigaa iska xumayna, cidi kuu nagaan maysee. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddaadii haddaad adigu dhaqan weydid dee wejiga ha iska xumaynin.
Waynu marka waxaasoo kale soo noqnoqdaan ka dhalinyaro ahaan warwar bay nagu abuureysaayo. Marka dhalinyaradii, maskaxdii, da'yartii, aqoontii usoo kacaysay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xadhig iyo eryad iyo cagajugleyn lagula kaco, halkii aanu ka sugaynay in dhalinyarada loo sameeyo wixii ay mudnaayeen, shaqo abuur loo sameeyo, waxa weeye la jiheeyo, halkii taa ay sugayeen in taa beddelkeeda loogu bedelo in dhalinyaradii wax dee baqanayo oo cagajugleyn ku jira iyo wax dalkii ka yaacay oo dalal kale waxa weeyaan magangeliyo weydiistay ay noqdaan. Waxaan ognahay Abwaan Qanciye waa la xukumay, waa la xidhay. Inantii wariyadda ahayd ee iyaduna la socotay ee ka duubaysay, ka duubtay gabaygaa, in iyadana ay baxsatay, xukunna lagu riday 2 sanaa. Iyadina markaa ay baxsatay oo ay Muqdisho, aynu ognahay xaalkeeda maanta, ay magangelyo weydiisatay oo magan u tahay oo joogto oo nolosheedii iyo halkaa ay ka bilaabato lagu soo dhoweeyey. Marka waanu ka xunnahay in dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland firxadka noocaasa, xadhigga noocaasa lagula kaco. Aad iyo aad baan u cambaareynayna. Waxaanu leenahay sidaa laga daayo dhalinyarada dalka iyo dadka hala jeclaysiiyo.
Waxa loo qabto oo hala jiheeyo, yaan loogu bedelin caburin iyo cagajuglayn.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.